Maanta dhan waa qoslaya baan kuri qosol. Waxaan ku qoslayaa dadka i caayo, waxay leeyihiin mas cadaysid, waxay wasakhda badan. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, waxaadan lahayn wiilkeyga laguma weynaadaa la yidhi, moogta yaa. Aniga hadda midabkan Ilaahay baa ii abuuray, gacantayda wataa waa ujeedaa, wejigayga waa aragtaan, farahayga waa aragtaan, saas Alla ii abuuray. Ninkan sidaas waxa weeye aan igu rabin, anna ma rabo, ma fahanteen? Hadday gabdhuu dhihi lahaayeen, wallaahi bilaahi watallaahi baan kuri, daawada dukaamada la keenay baan kuri, intay dhacdo baa kulli musqulaha lagu ridi lahaa, ma fahanteen? Anigu waabaan iscadeeyey. Qisa idinka sheekeynaya shactir ah. Waagi aan daawo waxaan kore marsaday baan si kasta intaan yeelay suxulladaydii iyo waxaa caddayn waayey, afkayga baa caddayn waayey. Afka xataa waa mariyay anugu bashimaha. Waxaan ku iri si kastay intaan yeelay waa caddayn waayey. Jirka inta kale waa caddaan, suxulladii afkii waa madow yihiin. Markaasaa waxaa dhacday horta kalsooni baa i gashay. Kalsoonida i gashay baa waxay tahay, midabkaygan hadduu foolxumo yahay, Ilaahay muxuu iigu abuuray? Qofkii aanse igu rabin dee awal buuse meel dhow, awal buuse meel shishe jirin, ma garatee? Horta waa iska daayay daawo, farax ka qaaday, meeg abna weligay ma marsan, ma fahante? Waa hadda ka soo wadaa. Waxaadan lahayn wiilkayo laguma weynaado baa layidhi, moogta. Daawada saa u marsanaysa u marsanaysa bay bil jiira kaa gelaysaa, moogta. Ila gabar baa tahay, gabdhuhuna si kastay u shaqaystaan waa iska baahan yahin, waxba ma haystaan. Waan shaqeeyaa, wixii aan shaqeeyo ilmahayga miyaan siiyaa, ma kiraan ku baxshaa, ma anaa Diyaano marsada? Xaaladdii adigu iskeeni weyda, macnaa xisaabtii waxay boqol boqol waa noqon weyda. Markii dambe baan farsamo keena, farsamo aan lacagna iiga baxayn, usbuuci markii la gaarana aan ku qubaysto. Lindhanaan iyo timir iyo waxaan soo qaatay bikin. Waa intii aan daawada aan iska jarayay, moogtahay. Intaasaan intaas ku qasay, waa cabaar dhigay, baan musqusha kusoo qubaystay, ma fahan? Jirkaygii baaba ii soo baxay oo qurux, maasha Allah, xaad leh oo kaale arag, oo subagaygii baaba ii soo noqday. Awal subag baa tiriya, in yaroo nafaqaa xataa wejigayga ma lahayn. Kalsoonida horta halkaas iga bilaabataa in ka sheekeeyo jabka qofku waxa weye inuu ka sheekeeyo waxa weye raganimo la isdheeryaa weeye. Dumarka mid baa ku waaninaya: gabadhi rabta inay qurux noqoto, hilib geel oo kurs lahaa cunto horta, liindhanaan iyo timirna wejiga ha marsato. Ama wadar liindhanaanta timirtaasaa marsataa wejiga ka wax iga maqan male, furuuruc malihi. Awal halkaa fin baa iga soo baxa, war bidaartuuna iga soo bixin keliya baan kuli, inta kale iga soo bixi jira finku, ma fahantin? Waan karaysta, ma garatay? Qurux, maasha Allah. Marka Ilaahay wuxuu ku siiyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baa la dhahaa. Ilaahay awlaad buu isiiyey, boqolayaal baan dhalay, gabar baan haystaa, wax iga maqan male. Xoog baa la isiiyey, quwad baa la isiiyey, karti baa la isiiyey, dadnimaa la isiiyey. Maxaa Ilaahay u beeninayaa? Uu odhanaya Ilaah waxay mataqaanid anaa isqurxinaya, ka leexo. Maxaa u leeyahay? Soo khalad maaha. Mawduucaasaa idin sheegayaa gabdhow. Marsada liindhanaanta, timirta, maxay ahayd, bikinka lagu daro burka lagu daro. Bikin wasaqdu qaadaa isagu, waxaa ma caddeeya, laakiin timirta iyo liindhanaantu waxaan kula jirkaa dhanba isku ekaysiinaysaa baan kuli, wax wasaqana kuguma reebayso, ma garatay? Raganimo isu yeela. Ninka ku dhahaa Diyaano marsana, waxaa tidhahdaa hooyadaa usoo mari. Aabbaha hadduu hooyadaa Diyaano ku guursaday, de markaas anna igu guursanaysa.